Ciidamada dib u xuraynta gobollada Mudug, Galguduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo dhammaan gobollada Soomaaliya ee meeshan taagan iyo kuwa kale oo ayaguna ku howlan howlahan oo kale, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, hadal badan meesha ma yaallo. Meeshaan galabta waxaan u taagannahay oo loo yimid, nin kasta oo idinka miduhu waa ka dheragsan yahay, in la sharaxo uma baahno. Waxaa halkan loo yimid dib u xurayn cadowga Al-Shabaab oo aad og tihiin inay ku dhuumaalaysanayaan dalka Soomaaliya meelo ka mida. Waxaa dawladda dalka ka jirta ee uu hoggaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad og tihiin markii uu xilka la wareegay inuu ku dhawaaqay in dalka laga xoreeyo. Amarkaas iyadoo la fulinayo dawlad iyo shacabba, waxaa la go'aansaday in dalka laga sifeeyo nimankaas meel kasta oo ay dalka uga sugan yihiin. Meelaha hadda gobollada aan tilmaamay oo aan ku sii soconno saacadaha dhow ma ahane, dhammaan dalka Soomaaliya meel kasta ay uga sugan yihiin nimankaasi. Waxaad og tihiin waa masiibo aan diin ku shaqayn, ummadda muslimka ah, gaar ahaan Soomaaliya, dhibaato ku hayey muddo 16 sannadood iyo in ka badana. Waa og tihiin dadka waxa ay sameeyaan, inay dadka xoolahooda xoog uga qaataan, dadka inay macnola'aan ku dilaan. Waxaad aragteen dad badan oo intay soo qabteen ay leeyihiin qofkan madaxa ha laga gooyo. Sharci u bannaynayana qofka waxa lagu dili karo diinta Islaamka ayaa sheegay shuruudaha lagu dili karo. Marka kuwa noocaas ahaan rabnaa dalka inaan ka qabanno. Waxaa la rabaa shaqada laga qabanayo marka la aadayo, horta dad culummaha waa idinku jiraan, dad kaloo culummaana meeshay taagan yihiin, waana laydiin sharaxi doonaa. Horta maxaa khawaarij lala dagaalamayo, qofka la dagaalamayo maxay xaaladdiisu tahay? Horta waa cibaado. Salaadda shanta wakhti oo dukanaysid sida aad u cibaadaysanaysid oo kale ayay tahay nimankaas jihaadka lala jihaadayo. Qofku laakiin waa inuu niyeysto og yahay haddii uu ku dilaad reero janno tahay, haddii aad dishaad janno ku hele. Maxaa yeele waxa ay ka shaqaynayaanaan wax Islaamka u bannaanba ahayn.